Dhamaatay.
Maxamed Yaasiin, soo dhawow inaada soo dhawow.
Aad baa kuu salaamayaa. Wareedhe, bahashii waxaa la yidhi la hubsay oo golayahaad bay noqotay baa hore loo yidhi.
Waa.
Bahashii la hubsay oo kiiskii Hargeysa ka dhacayay kiis ay xukuumaddu waduun buu noqday. Kowdhe. Qaalilaa muud yaraga ninkan jaasaya.
Victoria Mudgal waa ishaysanayo hayay wada war Mudgal.
Waar bal muud yaraga le ninka jaasaya. Aroos buu joogaabe maska tuwantida maxaa TikTok keenay?
Maxagay taalaa baasha Maxamed ee jaaska iyo heesa iyo xagee yaalla?
Waa cire, waa ciidan cire, waa ciidan cire. Wixii baanu la socon bay.
Sii soo dhawow.
Meel birta Meel birta la iska aslay jaas la soo dooranaya iyo salaan yaroo qabo. War meesha Afrika la yidhahdaa wallahi qabayl kale isugu keenaya.
Waxaad noo sababaysaa aan ku weydiin su-aashaan ku weydiinay ugu horeysa, maxaa wadka Ciise Muuse isdul taagay waa noocan?
Niyo wadka Ciise Muuse isdul taagay waa Ilaahay baa soo diray oo waa maalintoodii, laakiin qorshaa jira.
Xaguu ka bilaabmay? Waa ta doolna qorshe.
Haa, qorshe xukuumaddu ay wadato aan Ciise Muuseba ku koobnayn oo Somaliland oo dhana baa jira.
Waa.
Iyo tuulooyinka iyo degmooyinka loo kala diray. Qodobka labaad ee meesha imanayo Soomaaliya maxaa ku jabantayna guri jiray.
Haa, Khadar Cabdi Xuseen.
Haa, cid dhegeysanaysaa ma jirto. Soomaali iyo waxa weye gaal iyo muslim nina dhegeysan maayo. Muuse Biixi baa waxlaayay oo Cabdiraxmaana halkaasuu iska fadhiyaa. Haddaad nin dhinta u sheegto xataa kaa rumaysan maayo, mid nool iska daaya.
Waa.
Dalkan madaxweynaha loo dhaariyey, isagaa amnigiisa gacanta loo geliyey, isagaa loogu talagalay oo waajibaad laga waajib lagaga dhigo.
Waa asalaamu calaykum akhyaaray, waa idin salaamayniyo.
Axmed Calow, soo dhawow.
Calaykum asalaam inaad soo dhawow muud galinaada.
Muudkaan iska gelaya socda.
Inaad muud galaga isagaa gacanta loo geliyey.
Waa.
Haddaan anigu soo Maxamed meeho caaqil kula hadli maayo. Haddii berri toole in adeerkay ama walaalkay inta madaxa laga toogto kii toogtay uu halkaa carro guriga Muuse uu galo oo albaabka laga furo, intaan ka soo noqdaabaan Cabdiraxmaan ku odhayaa noo keen ninkii. Waayo haddaan anigu Muuse dalka uma dhiiban oo dalka dee looma dhaarin.
Taaganba wey.
Dee anaga Muuse maxaa naga galay? Muuse madaxweynaha ma amniga dalku haystaa? Ma kitaab baa loo dhaariyey? Waa laga dhaariyey oo xilkuu ka degay. Isagoo hadduu intuu hor cararo guriga Muuse Biixi galo, intaan ka soo noqdaabaan Cabdiraxmaan madaxtooyada ku garaacayaan leeyahay noo keen ninkii inaad arki jirin. Because cidda loo dhaariyey dalkan ee arrimaha gudaha xushay, ka taliyaha booliska xushay, ka sirdoonka xushay, madaxweynaha dalka, head of state-ka, taliyaha guud ee ciidamada qaranku waa Cabdiraxmaan Ciro weeye. Aamusaan maalinta wax walba wax waliba dhammaadaan ay shir yaroo degdeg oo samirsiina ay gelayaan gobolkii Awdal abaaraha ka dhacaya iyo sida gacmaha looga laabtay ayaad arkaysaa. Nimayow, hadalku Haddaan runta laga sheegin, wax ka xun baa laga sheegaa. Magaaladii caasimadda Hargeysa saddex qodob oo amniga dalka khatar ku ah, waxaan hadda dhacayana sababaya ayaa laga fuliyey, xukuumaddan ay ka fulisay. Waa qodobka koowaade, wax allaale wixii sirdoon la odhan jiray waa laga saaray, khadkaa laga saaray. Waa qodobka labaadee, wixii la odhan jiray metal detectorka ee lagu baari jiray aaladahan lagu baadho hubka qarxa iyo waxa weye wixii hubay agab huba lagu baari jiray ama madaarka yaalay amaba oolaa, waxa weye waa wafka waa adeeg fuliye Soomaaliya u shaqeeya. Waa system markaa loogu talagalay in Cabdiraxmaanna khadka lagaga saaro, magaalada Hargeysana in ammaankeeda lagu khalkhalgeliyo. Magaaladii Hargeysa iminka berigii hore ciidanku waaxiba meel bay joogtay. Ama calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Ciidankii waaxda amar baa la siiyo, 26-ka Juun baa loo diray. Xalay markii inanka la dilayena ciidankii waaxda ee Maxamed Axmed Macalin Haaruun waaxda amar baa la siiyey. Maxamuud Hay baa loo diray. Baladeeg Quraacdheer baa loo diray. Waxaa la
Cabdidheera markaa falka wada.
Maxaad i weydiisay, caaqil? Khadka kaa tegay.
Maana khadkiga tegi Cabdi de waan ognahay oo taliyaha ciidanka, taliyaha guud ee ciidanku waa Cabdidheere Fani Ciise Musa. Ma isaga amray markaa oo yidhi xaggaa gala?
Waxa inta waxay u badan tahay in isaga amar lasoo siiyo, la yidhi halkaasay xaalad ka jirtaa ee ciidan u dir, oo weliba la carabaabayo oo dee qofku haddii madaxweynuhu soo amro ama wasiirka madaxtooyadu awood gaara buu leeyahay, waa chief of cabinet, amarada ayna iyagu bixinayaan bay xogtu u badan tahay. Laakiin maanta waxay u badan tahay oo weliba xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan.
Hadalka maxaad uga wareegeysanaysaa? Caaraa ka dambeeyey de, caaraa ka dambeeyey oo taliyaha blaceka iyo wasiirka ku kacsan oo doonaya xilka in laga qaado, caaraa ka dambeeyey.
Waad qaadan doontaa ayaan dhameeyo haya.
Waay waay.
Caarena anigu aragti ka xumaa ka fog baa ayaa meesha taala. Caare waa nin kursi doonaya, siduu u riixan karaya wuu u riixanaya, laakiin aragti tii Xamar taallay in lagu soo waarida caasimadda Hargeysa meesha dhex taala. Cabdiraxmaanna waa qayb buu ka yahay, waxaanu qayb uga yahay kuwa ka shaqaynaya ayuu isagu qalinkiisa ku xushay, ama ha la ogaado ama yaanu la ogaanin. Aragti maanta odhanaysa Subeer Awal baa dhexdiisa qaybsamayo oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse u kala jabayna, caaqilo uma jirto.
Ninka Ciise Muuse dhintay waa nin Subeer Awala. Ninka Ciise Muuse dhintay waa nin madaxtooyadu ay dishay. Ninka Sacad Muusena waa nin ay madaxtooyadu dishay. Dee nin reer miyoo la dilay anigu ma sheegin. Ama laba nin oo ilmaadeeraho dee intay halkaa isku iyagoo afkooda isula tegeen iyo gacantooda isku dilay, taasi waa gaar. Laakiin dil kastoo qorshaysan oo magaalada Hargeysa ka dhaca waa madaxtooyada ka dambaysa. Waana waxa weeye toddobaadka soo socdana go'aamaan soo saaranayo. Waa waxa weeye wixii aanu ka yeeli lahayn madaxtooyada, walaa Cabdidheer aanan qabsanaynin, walaa Cabdirasaaq aanan qabsanaynin dalka.
Hadday Muuse Haddii Muuse dhaaf weydo arrinkaas, Muuse u galo, tallaabada qaadaysa waa nooc marka tii xukuumadda waa noo sheegtay.
Ade anagu Muuse ma tallaabaanu ka qaadanaa? Cabdiraxmaan tallaabo ka qaadanaa dalka dee ayaa ka madaxweynaha. Annaga Muuse maxaa naga galay? Muuse waa
Ninkii dilay inamadiina Ciise Muuse, ninkana haba Sacad Muuse ee in adeerka ayaa ninka taageersantay ayuu arrinkii galo, waa laguu sheegay. Xaggaa ma qabanaysaa oo adag ma la xisaabtamaysaa kaa?
Meel la xisaabtami mayno, sharciyaan kula xisaabtamayna. Ma madaxweynaha, ma dalkaa loo dhaariyey, ma xil buu dalka ka hayaa, ma mas-uul qaran ba, ma head of state ba, ma taliyihii ciidamada qaranka qalabka sida? Xisaab alaale xisaab Muuse.
Hadduu halkaa ka leexdo, halkaa galo, eedda miidaan kuwa la qabanayna ku qabsanayn.
Maye la qaban mayno. Waxaanaan ula qabanaynin. Khadar maanta waa nin mas-uula. Eeduna kursiga uu saaran yahay bay saarantahay. Shakhsiyaddiisu markuu xusbiga ahaa ama markuu Khadar ahaa bay fuuli lahayd. Ina Gaabushna waa nin mas-uula, lamama aqoonin markuu bilaa xilka ahaa. Cabdiraxmaan Cirana waa madaxweynihii qaranka, waa fuliyaha shuruucda dalka. Hadduu Muuse wax laynayo iyo hadduu Samaale wax dilayo iyo hadduu Dhega Weyne wax laynayo iyo hadduu Maxamedo kula hadlaya dadka laynayo, ninka u amran ee u igmanee loo noo sheego, runta hanoo sheego, ha idhahdo anigu Muuse iyo inta lamidkaa wax laynaysa waxba kama qaban karee. Beel walayba waxa weeye qofkii lagaa dilay ciddii kaa dishow doono. Inta hadduu idhaahdo waa naga baxsanaya. Eedana ciddii la waanu dooranayna. Aad baan kuu salaamaya, Caaqil.
Waay, waxaan siinayaa Argoni. Argoni, soo dhow.
Waa Maxamedow, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Iyo safar baan ahaayo, jiilka hadalka badin maayo. Waxaan uga jeedaayey Hargeysa reerkii Ciise Muuse la oran jiray baa lagu laynayaa. Cidda laynaysaana inaad waa caddayo, waa nimanka maalintii.
Hadalka mikrofoon kusoo yaro dhawow, hadal kor qaad.
Haa, maxaa dhow lay maqlayaa inadeer?
Haa, iminkaa lagu maqlaya anaa sii daa.
Waarniyo meeshii waxaa lagu laynayaa nimankii la oran jiray Ciise Muuse. Magaaladii Hargeysa faamligaasaa la laynayaa, qaarna sallagadaa ku jiraan, qaarna xalay lagu laayay meeshii.
Meega ka kacdhay laguma qalmaaye oo madaxtooyadii uu ku jiraayo waa.
Iyo maan lay maqlayn?
Waa lagu maqlaya, sidaa inaad lagu maqlaya.
Mobilka niyo meel waa maxaa dhow bala kugu soo yaro noqdo meel khadla aan tago.
Ba imika caadi weeye, caada lagu maqlaa.
Waarniyo meeshii waxaa lagu laynayaa nimankii Ciise Muuse. Cidda laynaysana waa ciddii maalintii dhaweyto kulada ka degtay. Hadalku halkaas inaa ku cadiyey ummadda tallaagadaa ku jira, maxaan ku idhaahdaayey, horena loo siiyey, caawana dee.
Maxamedow, iga raali noqo, ninkan lama maqlaya dee hadlaya.
Warniyo adaa.
Codkiisaa gaaban walaal, codkiisaa gaaban.
Waa maxaa adow safar baan caaqil ku jiraaye, bal meel khadla aan tago.
Haye. Waay.
Ma hadlaa? Soo horeeyay walaal.
Samaroon Cabdi baan siinayaa.
Waa idin salaamayaa khayaarta dhammaantiinba.
Soo dhow.
Niman yahow, dilalkan maaragtay soo noqnoqonaya ee hadda caadada noqday, anigu waxay ila tahay fikriyan markaan maaragtay fikirkayga iyo caqligayga aan maaragtay ka hadlo, dowladdii hore ee fashilantay ayaa waxay doonaysaa siday waxay ka shaqaynaysaa siday ku fashili lahayd Cabdiraxmaan Cirro. Waa xaqiiqda.
Sidaan ogaado qolamaa tahay adigu?
Niyo waxaan ahay nin Somalilandere oo Samaroona oo Makaahila oo
Sii daa, waa sax, waay sii daa inaad.
Markaa niyahow, fashilkaa hore ee iyaga ku dhacay bay ka xun yihiin caradii iyo wixii. Markaa waxbay fashil iminka isleeyihiin ama maaragtay fikriyan. Ani mid kaleetana waan ka shakisanayo, dee nin siyaasiyana waan ahay. Waxaa kaleeto aan ka shakisanahay in ma aragtay la doonayo shacabka in la nacsiiyo Somalilandarnimada oo maaragtay qabiil walbaba uu dib u gurto oo maaragtay hubka laysku qaato, hadhowna dee sidaa maaragtay reer walbaba reer reer loogu biiro, ma garanaysaa, Soomaaliyada film noocaasna in laga damacsan yahay waa macquul, ma garat? Marka laba mid bay noqonaysaa. Midda koowaad waxay noqonaysaa inay yihiin raggii hore fashilmay, inay doonayaan inay wax fashiliyaan. Labo, in ay maaragtay dowladda Soomaaliya weliba maaragtay NISA ay halkan ay Hargeysa joogto oo maaragtay ay doonayso in maaragtay amni ahaan amni ma jiro la yiraahdo Somaliland oo adduunka
Anigu inan ka dambe ma hubo, laakiin in labadiinana talaagada ku jiro 100% arrinka guriga Muusuu gala lagamana hadal. Sii daa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee waaba dareemayaaba, dee waxaa weeyaan maaragtay qofkii hore fashilmay ayaa wuxuu doonayaa iminkana inuu wax fashilo. Dee hadallada iminka boqorka laga soo qarxiyey Buurmadow isaga laftirkeeda waxaa weeye waxbaa ku jira, ma garat? Marka meesha waxay ila tahay aniga Somaliland in adduunka loo tusayo in ay tahay meel bilaa amniya, meel argagixiso ku nooshahay, meel maaragtay mar walbaba dadka la laynayo, la iska dilayo. Markii dunida saa ay u aragto oo maaragtay dilkana uu ku bato weliba eeg maska waxaa laga dilaa madaxa. Dee Somaliland iminka meesha halkay ka nooshahay waa Hargeysa. Haddii Hargeysa maalin walba cid lagu dilo, dunida waxay u arkaysaa dee inay argagixisan yihiin ahaan baa loo tusayaa. Halkaana waxaa ka baxaya ictiraafkii iyo maaragtay aqoonsigii iyo dunida waxaanu ka dhaadhicinayna raadinayna iyo waxaasoo dhan hawada ka baxayaan. Dee waxa hawada ka saarayana waxa weeye, eeg shalay innaga maaragtay Muqdishoan waxaan ka dhigayna, ma ogtahay, in meel qaraxda oo laisku dilo oo maxay ay tahay si annaga ictiraaf aan u helno. Marka sheekadii oo kaleetana inay koonfur nagu wadaa laga yaabaa, ma garatay? Marka ani markaa waxay ila tahay adduunka in laga dhaadhicinayo inay ku nooshahay Somaliland argagixiso, inay ku nooshahay adduunka in laga dhaadhicinayo.
Walaal, caaqil. Waa Maqlaysaa ma ninkan? Su'aal baan ku weydiinaya inaadeer.
Haa.
Waxaad tiri inagu shalay tole innagaa Soomaaliya qarxinayna miyaad tiri?
May, shalay markay Muqdisho waanu ku ololeynaynayoo dee waxaanu lahayn meesha gubanaysa ololaysa ee maaragtay kuma darsami karno, se waxaan doonaynaa ictiraafka iyaga iyo maaragtay adduunkana waxaan tusaynay nabadeenna, moogta iminka Muqdisho.
Ku ololeynayna yacni ammaan.
Markaa su-aashaan hadalka kaaga dhex kale waad sii wadanaysaa. Haddii arrintaasi ay fusho, Somaliland gudaheeda ay ka fusho oo Soomaaliya siyaasadeeda ay madaxtooyadeeni iyo Somaliland gudaheeda ay ka fuliso, eedda ma Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa ale mise Muuse Biixi baa yeelanaya ama fashilka?
Dee waxaa yeelanaya Muuse Bixi baa yeelanayo oo maaragtay isagiibaa doonaya, isagii baana amniga maaragtay amnigii Somaliland faraha ka bixinaya. Intuu isleeyahay Cabdiraxmaan fashili buu wuxuu fashilinayaa qarankii dhammaa. Eeg halkan ka hadlaya faan. Marka adduunkii innaga iminka waxay noo arkaan baynaan.
Su-aashaan ku weydiiyey horta ma fahansantii? Maya, su-aashaan ku weydiiyey malaa maad fahmin. Aragtida Soomaaliya ka imanaysa ee amniga
Celi si fiican muu fahminaya.
Somaliland lagu khalkhal gelinayo, hadday Somaliland gudaheeda ka fusho, eedeeda ma Cabdiraxmaan baa le mise Muuse le?
Muusaale. Cabdiraxmaan waxba kuma laha, shaqo kuma laha. Isaga waaba ninka la doonaya in la fashiliye.
Markaa dalka ayaa madaxweyne ka ah?
Dee Cabdiraxmaan baa ka ah, laakiinse si dadban buu Muuse ilaa iminka uga yahay, oo saraakiishii iyo ciidankii iyo maaragtay wixii uu samaystay ee sirdoonka leexsanaa la oranayay, wixii baa afka dadku usoo xiranaya, ma garat? Iyagaana wax dilaya. Marka anu waxaan ku talin lahaa reer waliba wax laga dila.
Wareere. Dooda
Maxamed, waxaa idinka uga baxa hadalka inaad
Yaa walaal.
Inaad igu xigsi waaye.
Wardahayaa looga bixin adeer, ninku wuxuu ku hadlay muna Ilaahay ka baqanin, qabri baa bari ka dambeeya.
Haddii doono aba la cadaaba, hadduu doono muud ka gala.
Leeyahay ninka uga baxa codkan iyo ninku hadda ma isku
Haddii la doono hala cadaabay, idink maxaa xabaashiisa ka
iska aamusa, qof walba waxa caqligiisa ku jira halkaa kaga hadlo. Danteenuna waxay tahay inay ogaano waxa
Meeshan annaga iminka eeg, waxbaan falanqaynaynaa, maskaxba caqli baan isku darsanaynaa. Hadba ma aragtay, qof waliba erey buu keenayaa. Waxaa laga yaabaa intaa erey iminka aan dhahayno, dee midbaa ereyadiisa sax ay noqonayaan, ma garatay? Oo sida saxda ay siyaasadda ay maanta ay Somaliland ka socota ah. Marka niyo waxaa idiin sheegayaa, Muuse Biixi intuu isleeyahay Cabdiraxmaan fashili, adduunka innaga wuxuu noo arkayaa argagixiso meel aan ammaan ahayn, ictiraafkiina hawadaasu naga sii gelayaa. Meeshana markaa waxay u ekaanaysaa in lagu sii kala tegayo, laisnacayo, qabiil qabiil laisku nacayo, Isaaq dhexdiisa laisnacsiinayo. Saan wax u arko ani waa sidaa. Markaa waxaan ku talin lahaa reerkii afka loo soo duubto ee mar dambe wax laga dilo, waxba yuusan tallaagad gashane, cidduu isleeyahay way kaa dishay, isagana afka ha u duubtay, ha aado, madaxa ka soo togto, hablaha xitaa indhashareer ha xitaano, baastooladaha loo dhiibo. Taasaan aaminsanahay nabadda taa unbay.
Halkaa igu jooji. Ferlas mase ferlas yuro.
War waan islaamay dhammaantiin. Waar anna waxaan ku darsanayaa in adeer horta maxaa la idhahdaa, ninkaas Marono Isaaq isjeceli ma jirto, ma garanaysaa? Somalilandtuna ka daacad maaha dadkan. Waxa weeye Isaaq iyagaa isku shuuqaya, garanaysaa? Weliba reer baa loo shuuqaya. Marka reerkan intay leeyihiin cadow baa jira iyo halkan baa sidan sidan iyo qaar baa de waxaa ku hadla, qaarna maba arkaane, reer bay indhabeel ku yihiin, oo reerkan madaxdan imika noqday bay indhabeel ku yihiin, ma garanaysaa? Iyaga waxay taagan yihiin waxaasaad samayn jirteenoo, iyagoo cudurdaar ka dhiganaya, idinkaa samayn jirayoo waan idinku samaynaynaa. Marka annagu dee saacadihii ugu dambeeyey markuu oday Muuse yidhi ma garanaysaa, xisbiyaan furaya, ayay dee ma garanaysaa ayay mucaaradada bilaabeen iyo buuqa iyo qaylada iyo sawaxanka Garxajisku. Hadday dee warka in laysoo caddeeyaa wanaagsani. Marka inaadeer intaasoo sano markuu Siilaanyo haystay, markuu Muuse haystay, markuu waxay doonaan annagu dee wadanku daacad bay naga ahayd oo dee qalalaase maanaan wadin.
Shaashada garaaca, shaashada loo garaaca.
Markay soo dhawaatay muddadiisii ayaan dee taasna xaq baanu lena, waa gar garanaysa, ayaanu sawaxan bilowna. Uu yidhi dee ururaan idinku furaya, uu rabo inuu meesha ka saaro. Okay, amarow xaasil waxa weeye cadow layska celin maayo inta Somalilandna jiri mayso inta laysu shuuqayo. Marka anu waxaan soo jeedan lahaa ha la kala bogsade eh Somalilantan iyo niicdanba meel naga dhigo. Hadduu doono Isaaqno hooyadii hawa soo ha gumoobe eh, dee aynu iska soo go'no inagu. Anu taasaan ku talin laha oo qaawanaanta ha laysku arko. Maxaa lala shuuqayaa? Wallaahi bilaahi tale kale ma jirto. Eeg, ama colaad ama nabad, cidka isdi walaal. Haddii inagu cadow isku nahay, cid iska celin kari mayna moogta. Maanta walaa shisheeyaha indhaha buluugaa baynu la gorgortami karnaa. Walaa kan Soomaaliga ah baynu la gorgortami karaa. Soomaaliya inala ah. Ma garanaysaa, Soomaalidan kale ee Soomaaliya ah. Dee waxba iskama celin karno. Marka waxa weeye Iska ilowna cadow baa jira iyo magaranaysaayey ictiraaf iyo huuhaadan iyo waxan iyo waxan iska ilow. Soo jebisay. Laakiin taladaada dee anagu waanu kasoo horjeed, ma garanaysa, because tala xumadaada inay raggayaga jebinaysaa.
Dee aniga Marka anna maanta taladaada inaan kasoo horjeesto maad igu qasbaysaa marka?
I dhegeyso, I dhegeyso, tala xumadaada dee anu tala xumo kumabaan horseedino. Iminkaan kursiga kora tala xumo aan kuu wada maba jirto ee anu anaa kuu muuqda kursiga kora.
Kaaba wacan waa qolama.
Walaal, waa gabadha Somalilandara.
Somaliland ayaa
Digne oo sidee?
Ninkaad maxaad ogsinaya?
Walaal, gabadh reer Somaliland aan ahay gobol. Anu waxaan lahaa hal mid baa jira. Waa tala raadinayo inaynu
Caaqil, shaqan ku yara jiraaye, maad isiineen wax yar.
Hay, su'aalaan kugu xigsiinaya we.
Haa walaal, inaynu inagu isku mashquulo oo kii degay iyo ka joogo iskugu mashquulo waa waxa la raadinayo, waa pointiga keliya Somaliland ay ku jabi karto oo la raadinaya. Anu waxaan odhan lahaa in adeero tan maadaama Somaliland loo arko aqoonsigeedii oo ay dowlado shisheeye la dhiilgaraynayso, macdan qaaliga heshay, macdanteedii iib geysay, kala hadlayso dowladaha qaaliga, inaku inaynu isku mashquullo maahay, khatar bay nagu tahay. Waxaana la raadinayaa inaynu inagu isqabsano sidii shalay. Ma garatay? Wallahi been kuma sheegayo cid
Habay adigu inaad waabad dhowdahay. Intaanaad maanta fahantay, maxaad shalay u fahmi weyday?
Dug barin adeero, naga daaya baroortii hore. Hadday wax jaray in adeer ninka dadkiina afka dhaadheer ee qolaal kale waxaan buunbuuninaya, reernimo ku buunbuuninayo, shacabka buunbuuniyo, waxa ku u buunbuunisaan shacabku ha u midoobo waxaan samaynaya.
Waaye.
Laakiin reer hebel baa sameeyey.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Wadkan Ciise Muuse dul taaganaan meel kala tegin waa noocma?
Anaa kuu sheegaya walaal. Waxaa la og yahay maanta in labadaa reer siyaasadda isku hayay iyaga gudahooda la agbaaraya. Waxaa la rabaa inay idinku isku mashquushaan.
Annagu ayaa
Yacni laba reer soo siyaasadda hadda kuma kala guulaysanoo heer adagoo siyaasadeed islamay gaarin.
Muxuu Sacad Muuse dil waayey wadku?
Walaal eeg, anigu haddaan rabo inaan isku diro maanta nin laba ninoo deriskaygoo laba beerood leh, waxaan ka bilaabayaa nin walba adhigiisaan cunayaa amba beertiisaan soo goynayaayo, kanaan dhex dhigayaa, kana kanaan dhex dhigaya. Dunida siyaasadda say u shaqayso waa inaad ogaataa. Tan waxa looga dan leeyahay mashquul siyaasadeed, waxaana looga dan leeyahay sidii Maraykanka Somaliland imanaya loo odhan lahaa, sida ugu fudud ee Somaliland layskugu mashquulin lahaa waa xagga reeraha. Ma garatay? Haddaad adigu maanta caqliyan hal aad maskaxdaada halkii waxay rabeen weeye. Hadday Muuse gashana, Muuse qaranku Somaliland ogolaa maayo inuu cid dilo, oo taa walaal qaranku wuu arkaya. Laakiin madaxweynaha qaranka ololihiisa waxay ahayd inuu ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland midaynayo oo walaalo ka dhigayo.
Marka waa yahay, wuu midaynaya, wuu noo sheegay Ciro. Muuse ma ka yeelaya iyo Maxamed Kaahiniyo waxaa ku
Maxamed Kaahin iyo walaal waxa jooga ummad Eeg walaal, anigu marka aan Somalilander ahay, ninka Subeer wale Somalilander yahay, anigu ma ogolaanayo qas siyaasadeed oo adduunku iigu aqoonsan waayo amba dhaqaalahayga burburiya.
Muuse ka yeelaya.
Hargeysa dee beelaha Habarawal iyagaa hantida ugu badan ku leh. Maanta Hargeysa marka madaxa loo soo duubto, dee cid walba ka guuraysaa walaal. Iyaga ku jabaya, iyaga dhaqaalahooda ku, iyaga sumcaddooda ku jabaysa, iyaga maanta Berbere iyagaa loo Maraykanku imanaya. Anigu melihi Subeer walba ugu badan meesha walaal Maraykanku imanaya maanta. Dhulka caasimadaha laga dhigaya la dhisayana iyagaa leh. Hadday maanta yidhahdaan dowladda Maraykanku iyo inay imanayaan cid madaxa ka toogta, walaal caqliga saliimkaa shaqeeyo. Ninyo waxaa idigu jira dad shisheeya, cadow walbay Somaliland leedahay, ma garatay? Nin Subeera wali maanta Maraykankii baa imanaya oo caasimadii gobolkoodii baa caasimad noqonaysa, iyagoo ugu majoritisan, dhaqaalaha ugu badan iyagu soo gelaya, dhulkooda baa dhismaya. Waa kee ninka yeelaya? Walaalo, anigu waan idiin soo gaabinaya, dad ba iga horreeya, waxaan idin odhan lahaa.
Soo gaabo, soo gaabo, nimcaad ka sheeganaysaa, waa qeynaysantahay.
Ha, marka walaal, haddii ay tan jirtana oy Subeer Awal iyagu tan Somaliland u go'aamiyeen in beesha Garxajis markii xukunka qabato maafiyadii Laascaanood oo kale aan noqonayna, ummadda madaxanka waa mid layskaga dambaynaya, taa cid iskama saamaxayso. Nin walbana waa la yaqaan deegaankiisa iyo meeshuu.
Dadka la laynayaa 100% xogta gurigii Muuse gasha, maxaa laga wadaa?
Caddayn eeg walaal, adigu social mediaha joogtaa, waxan waa aad faafinaysana caddayn. Ani waxaan lahaa Somaliland yaan dadka la isku
Waa caddayn baan ku yidhi, caddayn weeyaan 100%.
Mayaynu dhalaanahay.
Gasho Muuse waa shaqsi walaal. Ninka la yidhaahdo ina Gaboose, sug hadda walaal, ninka ina Gaboose la yidhaahdo, ina Riyaalo wuu xidho isagoo musharax madaxweynaha. Muuse kama weyna ragga la xidho. Muuse hadday raadkani galo kama weyna nin la xidho badh lasoo taago. Haddii namada Ciise Muuse isagu toogtay, dee badhkaa la taagayaa. Muuse yuu ka weyn yahay?
Eeg, guriga raadka gurigiisuu gala.
Waxa walaal arrin kalan ku haya, waxa jiray hub casri ah oo automaatiga oo ay madaxtooyada ugu ay siisay indho yartan waddanka.
Taiwan baa siisay.
Taiwan bixisay. Hal qori dalka laguma iman madaxtooyada, ma garatay? Hal qori waxa jiray oo xitaa markii Gooja Caduu Muuse booqday ilaa 20 qori oo casriya buu Muuse sitay. 20kii qori laguma iman madaxtooyada, ma garatay? Misena waa la iska afgaabsada. Waxa la tiri maadaamu ninkan Muuse dadka wuu ku colaad badan yahay, wuxuu uga colaad badan yahay isagaa abuurtay.
Waqti ma haysanayo, waqti yar baa haysatay.
Ah, marka waan soo gaabinaya inaad waxyaabo badan oo la ururiyaan aan halka ka sheegayn baa jira walaalo. Waayo annaga shacabka Somaliland midayntiisa noo dana, ma garatay? Arrimo badan baa jiro walaal Somaliland khatar ku ah. Marka idinku tan hadday jirtana inaga gudaheena baadhanayno.
khatarta Xagee ka imanaysaa taad sheegaysaa?
Ya walaal, waxay ka iman kartaa, ma kuu sheegaa walaal? Somaliland khatartay leedahay waxa weeye cid walba oo Somaliland kasoo horjeeda, cid walba oo Somaliland kasoo horjeeda. Maanta hadduu Maraykanku saldhig military ka samaysto base ciidan Somaliland, waxay helaysaa Somaliland dalal fara badan inay base samayso, kirayso. Lama rabo, ma garatay? Marka cid walbaad khatar u tahay walaal, eeg.
Ciidan lamama gaadhin.
Nimcay ka sheekeynaysaa.
Waa la gaadha walaalo, waxa lagu khalkhalinayaaba waa in nabadaada.
Walaal, horta naga dhiga
Maxamed Yaasiin, Maxamed Yaasiin, kaadi kaabago canay soo kuf.
Waan soo kufinayaa in adeero. Haddaba aniga talaan idin siinayaa, taladaa dee xor baa u tihiin. Niyow, horta waxa inagayna soo galay intaad halkan dhigtaan, bar dadka caqli saliima kiciyo, waxaad tirahdaan: war waxaan xaggee ka imanayaan? Hore ma u jireen? Say u dhaceen? Shacabka Somaliland inay iyagu markhaati ka noqdaan oo ilaaliyaan degaanadooda iyo xaafad xaafad. In adeer buunbuuniya, hadday tan inaga gudaheena soo gasho, dee waa lays wada yaqaanaa, guryaha laysku wada qaraacaya. Laakiin cadowga in adeer hadday mashquul inaga arkaan, inagu isku mashquulsanay, waatay rabeen.
Waa mahadsantay Almis, soo dhow.
Anaa ule Caaqil Maxamedow.
Almis, almis, almis.
Anaa kaa horeeya mara.
Almis baa ahaa, waan degdegayaa.
War caaqil mana anaa ka horeeya mana alamsay mana.
Waay, sii daa, sii daaba.
Aad iyo aad oo garoonka Burco alamsay. Horta inaad waxa weeye arrinka haddaan ka hadlo waniyow, horta waxaa jirta Somaliland inaad waxa weeye waxaan isku haysanaa waa kursi. Kursigana inaad qof walba ku fadhiisanaya. Anigoo roob Burco waa ka hadlaya, adama garata, weliba aan wadana taageersanayn, Kulmiya taageersan.
Adoo habar jeclaa tahay, habar jeclaa, sax.
Inaan habar jeclaan ahaa.
Waay, soo dhow.
Aad iyo aad qolka todolba aynu habeen baan isugu nimeeyo, weliba aynu aad labadeenu isu raacno.
Haye, waayo sida.
Iyo kursigan naadir waxa weeye, waxaynu leenahay axsaab, waxaynu leenahay ururo, waxaynu leenahay wax lagu kala baxo, kursiga lagu yimaado. Kursigan naadeer tolay reer hebelow laguma yimaado. Waxa lagu yimaadaa madaxweynaha yimaada in far iyo cod loo codeeyo. Hadda ma garat? Niyo madaxweynaha yimi kursiga far iyo cod buu ku yimi. Hadda ma garat? Laba xaalaa jira haddaba: inaynu bahalkii reerreer u qaadnay iyo odayaal bahashi ka dhigna reerreer iyo waxa weeyaan bahashi munaafaqadayno, iyo inaynu bahashi waxa weeyaan inaad waxa weeye ila xisb Somaliland madaxweyne walba far iyo cod baa loo codayaaye, ninna gooni looguma codayne. Ninkii yimaadaba dee ma garanaysa waxa weeyaan dee waxa weeye madaxweynaheena. Hadda ma garat? Waayo far iyo cod buu ku yimi.
War fariyo codki laga daayo. Shilkan Ciise Muuse wadkan ag taagan Ciise Muuse u dilaya xaguu ka imanaya? Taasaan faallaynayn innagu, codkeeda waxba nagama gelinay. Hadday doonto carruurta la isriiday, taa kusoo dhow.
Daniyow, shirkaa waxaad weydiisaa CID da. Waxa weeyaan dalku wuxuu leeyahay CID.
Dhammaan dowladdii gurigii Muuse arrinkii galay, markuu gurigii Muuse halkii tallaabo laga qaada baa laga soo cararaya. Maxaa ku jira guriga Muuse?
Wallaahi niyow, anigu waxaan aaminsanahay dalku wuxuu leeyahay CID, waa dowlad dabagal buu leeyahay, CID da dabagasha.
Dee naga tahay daba dowladda CID daan weydiinayna anaguna. Waxaad nogala noola hadlaysa haddii CID daad war ka sugayn. Ceerigaaba soo dhow.
Aad baan ku salaamaya Caaqil Maxamedow, adiga iyo asxaabta sharafta inta ku daawanaysa.
Dad waxa fikradaba hay dee CID da inoo wareysano wey.
Xaguu danala aaday? Doodii buu ka baxay Maxamedow. Jilkan anigu 2 minid baan kaga hadlayaaba, waan soo koobayaaba.
Soo dhow.
Waniyo sida waxu socda waan aragnay. Anigu waxaan leeyahay niyo ninkii dalkan laga eriyay ee Muuse Biixi ee sida foosha xun kursiga looga tuuray ee dadku naceen, waa ninkaasoo dalkii noo dhex joogay, ninkaasaa dhibaatada geysanayay iyo habrihii iyo dumarkii uu shirinayay iyo wixii meelaha ka mudaharaadayay. Ee ninkaasi wax weeyaan dalka laga musaafiriya. Niyo ninkaasoo Carabaha ama Jabuuti meelaha hala geeyo intuu ninkan xilka hayo Ciro. Haddii kale wallaahi dilku uu badanaya. Iminkana waa meesha reer baa isku dilaya. Runtaa laisu sheegaya, munaafaqda Ilaahay baa neceb. Sacad Muuse Ciise Muuse laynaya, annaga runta idiin sheegaynay, maxaa looga gabanaya? Haa.
Hade.
Wax weeyaan Sacad Muuse Ciise Muuse laynaya, waayo labadaa walaalaha ee halkaa isku dilaya, Hargeysa isku dilaya, waxba yaa munaafaqad laga dhex abuuri.
Dembigan Ciise Muuse Sacad Muuse ka galay lagu leynaya Ciise Muuse waa noocma taasaan?
Dee waad ogeydo, xataa suldaankiiba xataa lacay, Suldaan Xasan baa xataa lacayo, sabestar meesha la keenayo. Waad ogto xaaladdu meel xun bay maraysaa. Marka wax weeyaan meesha aflagaadaa socota, iyagii baa isnacay reerkan Habar Awal.
Cerigabow, haddaanaan iyagaba u haysanay aanu Ciro u haysano, markaa maxaa la yeelayaa?
Maxamedow, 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 anigu waxaan doonayaa runta haddii laisu sheegayo waa in ninkaa Muuse dalka laga saaraaniyo. Inta ninka dalka xukumayo Ciro dalka ha laga saaro, waayo intii waad ogeydo Siinaa Allah raxmaan raaximiin Carabuu joogay, Daariyaale Faransiisuu iska tegey, ninka dalka maamulaya oo dhan wuu iska tegey. Muuse maxaa Hargeysa dhex dhigay? Munaafaqadan isagaa wada, isagaa reeraha iska horkeenay, weliba reerkiisa Habar Awal buu iska horkeenay. Meesha waxaa isku diina waa Ciise Muuse, Sacad Muuse.
Aan kaa Muuse Biixi meel lama tegi kara, moogtahay, waa gacan
Ani wax weeyaan, waxaan leeyahay hadduu Muuse joogana, hadduu Muuse leeyahay waan joogayaa, dee dilku uu badanaya, maalin walba mid baa la dilaya Sacad Muuse, mid Ciise Muuse baa la dilaya.
Sacad Muuse lama taabanayo. No, Sacad Muuse maya, dhegeyso Ceerigaabo.
Dee Ha.
Sacad Muuse Ciise Muuse, Sacad Muuse Muuse ku wardiyaan Ciise Muuse Ciray raaceenoo dowladda Ciise Muuse dhammaan Ciray taageereen.
Ah, Muuse haystaa.
Markaa way ka hadheen Muuse taageeradiisii. Markaa dembiga lagu leynaya waxa weeye sidaa xukuumaddii u taageertay.
Caaqil Maxamedow, Caaqil Maxamedow, wax weeyaan runtan kuu sheegaya waa runa walaale. Wax weeyaan Sacad Muuse laynaya Ciise Muuse, waa run hadalkaas. Maxaad u raacdeen adiga suldaankii Suldaan Xasan? Maxaad u raacdeen Cirre weeyaan? Maxaa dowladdan daba dhigay xaggada anaga naga? Maxaad Muuse mucaaradaysan? Maxaad Muuse u aflagaadinaysaan? Maxaa meega noogu qaadanaysaan? Waxaasoo dhan waxaa loo leynaya Ciise Muuse, Sacad Muuse leynaya wax weeyaan xukuumadda raacdeen. Waxaan leeyahay war Sacad Muusow, de waad aragteen waxay wadaan nimanka Ciise Muuse, waad aragteen nimanka Sacad Muuse waxay wadaan. Xukuumaddii baa la diidan yahay, wax wada qaybsigii baa la diidan yahay, inaad wax noqotaan baa la diidan yahay, wasiiradiinii baa laga soo
War waa naga kula saarno wixii naga dhintay hadda annagu Ciise u tirinayna.
Haddaan Maxamedow, Maxamedow, haddaan Muuse haddaan dalka laga saarin Hargeysa, haddaan Muuse laga musaafirin waa balowkaadi Maxamed.
Sacad Muuse u tirin Soo ka nala hadlaya maaha inaanu ka jawaabno soo maaha?
Ay, waa hadalka marka kuwii kale ka jawaab.
Ha.
Laba qofaaba ka horeeya.
Muuse dalka inta uu joogo, wallaahi wallaahi, Muuse intuu dalka uu joogo Cidda wax leynaysana waa Sacad Muuse. Muuse hoosta ka gelayaan, gurigiisa laga gelaya, cidi ka soo saari mayso. Ciise Muusena saasay ku dhammaanayaan, xukuumadduna way ku dawaqmaysaa. Waa ninka dalka Muuse laga musaafiriyaniyow aan ahayn, soo maaha? Dilku iska soconaya, ayadda iska adkaysta baan leenahay. Waad mahadsantihiin.
Waayo, waxaan siinayaa Boqran. Boqran, soo dhowow. Waar Boqran ma joogta? Cawlow, soo dhowow.
Ar waa ku salaamayaa, anaa sii daynaya, ma garat? Caaqil Maxamedow, waan ku salaamayaa. Howlahan socda iyo dilalkan dhacaya wax hore u jiray may ahayn. War waxani wax jira may ahayn, ma garatay?
Maxamed Cudweyne waa qoloma.
Laakiin astaantan cid baa caan ku ahayd, cid baa Laascaanoodna madaxa duuban jirtay. Dagaalkii dawacadayna cid baa ku eedaysnayd dhacdada noocana, ciddii baana wadda, waana dowladdii Kulmiye iyo Muuse Bixi, ma garat? Anigu nin Garxajisa baanahay.
Maxay markaa Ciise Muuse maxay ka galabsadeen dowladdii Kulmiye?
Markaa ciddii waxaan ku eedaysnayd ee awalba caanka ku ahayd ee khabiirka ku ahayd unbaa Hargeysa ka dhex wadda. Markaa ayagu haysu doontaan ayagu, ma garatay? Wax Cabdiraxmaan Ciro loo waxaan wuxuunbaa lagu heshiiyey innagu aynu kala dilno, dabeetana aynu Cabdiraxmaan dhakada ka saarno, aynu ku duminno weeyaan. Laakiin wax ka suurtagelaya ma laha, way is og yihiin. Ha isu doontaan, Jigjiga meydkeeda ha wadato, waxaan ayaga isu hayaniyo. Wax soconayana maaho dee, waa khibraddan way yaqaanaan, caanna way ku yihiin. Heego ayadaa waxaan wadda, ma garatay? Markaa filinkooda horaa loo qabtay, waana lala fahansan yahay, wax shaqaynayana maaha. Markaa waxaan leeyahay waarniyo meydkiinna isu doonta. Nabadgelyo darrana cid Somaliland ka wadda lama aqbalayo, lamana oggolaanayo. Waddanku dawlad buu leeyahay, gacan biraana wax lagaga qabanaya wixii imaka ka dambeeya.
Waa mahadsantay.
Gacan ku dhiglaha baxsanaya cid baa gacan siinaysa, ciddaasna waynu isla fahmaynaayo, waa Heego iyo Muuse iyo tiinkiisa, waanay sog yihiin. Cabdiraxmaan Ciraan u haysanaa iyo waxa sheekhani ka sheekaynayaana wax soconaya maaha, adeero, wax kaa iibgelaya maaha.
Boqranay, ma joogtaa?
Wareedha caaqil.
Iyar iyar, waan ka tegayaa, waan salaamayaa.
Nimankii Ciise Muuse
Hareeraha iga yaaceen.
Hayo, hadalka labadaas ka horeeya, waxa ka horeysa Boqran iyo Cawl. Maxay finaan?
Inaad nimankii Ciise Muuse wasaaradda arrimaha gudaha ee booliiska hay'adda jiq bay ku tahay, nimankaasay jiq ku tahay. Ilaah baan ku dhaartaye, nimankaas dhibaato weyn, culays weyn baa maxay hayday la saaray, culays weyn baa saaran raggaa.
Waxay wadkan Ciise Muuse isdul taagay ee baxsanaya aan la sheegahayn meeshuu galay kana imanayo.
Anigaa micnaynaya.
Toosana iskaaday Boqran baan siiya su-aasha weydiiyey.
Inaadeer, waxa weeyaan waa wax hore inoo soo maray, waxaan horta wax cusub ma aha. Waa ogeydeeno waqtiguu Siilaanyo dalka talada dalka hayay, shaani baa la qarxinay oo meel walba lagu qarxinayay. Waqtigii uu haystay Daahir Riyaale, maxay ahayday, madaxtooyada Somaliland ayaa maxay ahayday qaraxday oo dhowr iyo 20 qof ku dhimatay, oo de sidii Xamar oo kale bam weyn lagu qarxiyay, ma garanaysaa? Waxaasoo dhanna waxaa loo eedeynayay, sidaa idinkuba sheegteen, nimankaa Heegada la yidhaahdo ama Calan Casa la yidhahdo loo eedeynayay. Cabdiraxmaan Tuur waqtigiisii dagaalada nimankii riday waa iyaga, waqtigii Cigaal dagaalada nimankii riday waa iyaga, oo de waa kii ku lahaa, maxay ahayday, anigu wax dili kara duco qaadan maayo, waa kii Muuse Bixi lahaa ee uu deetana Cigaal uu shaqadiiba ka eriyey, Cigaalna uu shaqadiiba buulka ka dhigay isagoo wasiirka arrimaha gudaha.
Wishwish iyo washwish.
Ya marka inaadeer, waxani waa wax soo jireena oo maafiya dee dalkeena iska haysata. Maafiyadana Calan Cas baa la yidhahdaa. Ilaa maalintii Somaliland la aasaasay, lasoo noqodkii Somaliland bay maafiyadan dalka ku dhex jirtay. Intay dalka haysteen imakay xukumayeenna wixii balaayo ka dhacay waa ogeydeen dee. Wixii dagaalamo, waxaan dagaal ahayn baa ka dhacay dalka intuu Muuse Bixi haystay. Ma waxaan dagaalayo rogmasho ahayn baa dhacay? Marka waxaan de waxay sidii hayaabina dee hayaabina waxaan sidii looga hortagi lahaa un ee dalkan loo seef garayn lahaa un dee taladeeda ha la qabto.
Wixii guriga Muuse gelayaan, xukuumadda markii guriga Muuse ku ogaatay dib uga soo yaacayaan, mana sheegayaan.
Inaad Waxa looga soo yaacayaa waxa weeye Ninkani waxa weeye dad buu nebi iyo ilaahayba u yeyday oo caabuda. Marka waxaa la diidaya waddanka inuu problemkan ka badani ka dhaco. Dad baa rumaysanayna, dad tirahdo ninkan baa waxaan ka dambeeya, dad qaar baa rumaysan mayde oo halkaas soo taagayo dagaalamaya. Dee markaa dalka nin la dilay, dee maxay hayday waxa ka xun iyadoo ummadda ilaahay is wada dishaa ka xun ta halkay arrinka lagu
Markaa dadkani waxay arkeen ay ka dhex shaqaynayaan isay isku dhufan lahayn xukuumadda iyo Ciise Muuse.
Xukuumadda iyo Habarawal guud ahaan. Eeg hadda xukuumaddii, eeg marka ugu horeysa waxaa eedda la saaraya laba eedaynaba nimankan wasaaradda gudaha ee booliiska ee Ciise Muuseba nimankaas imika xoog loo saaray. Waxaa leeyahay nimankaasi shaqadooda maba qabsanayaan. Waxa weeye niman liita, waa niman jilicsan, waa niman shaqadoodii aan garanaynin. Cabdiraxmaan oo eri baa la leeyahay. Bal hadaag marka horta nimankaasaa barashar culus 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 la saaraya oo lagu socdaa. Marka ugu horeysa problemkoo dhami nimankaas, eedoo dhami nimankaasay ku salaysantay ku socotaa, nimankaasaa lala dagaalamaya.
Sidii meesha looga eryi lahaa.
Hadee miyaynu garanayna? Waa sheeko aynan hore u arag, waa waaliba dee. Of course inuu nimankaa eryo, markuu nimankaa eryana Cabdiraxmaan iyo Ciise Muuse iska hor imanaya. Waayo de wasiiradan maxaa lagu eryayaa? Maxay sameeyeen wasiiradani? Maxaa lagu eryayaa? Ilan isagu iyagu waxba ma dilayaan. Dadkan wax dilaya lama waa la la'yahay oo si qorshaysan baa wax loo dilayaa. Sidii Muqdisho oo kale de ayaa wax loo dilaya, waana loogu soo talagalay. Niman dowladnimada yaqaana oo siyaasadda yaqaana oo sida militaria oo sida wax loo dila yaqaanaba arrinka kasoo shaqaynaya. Nimankaasaana lagu socdaa dowladda ku jira ee oo reer keliya ah ayaa maxayda la wada eryanaya. Xitaa Buur Madow baynu maqlaynay, Buur Madow wala nimankan eri, nimankan eri, Cabdiraxmaanow, nimankan meesha ku haysato Ciise Muuse eri. War Ciise Muuse maxaa galay?
Ha, asalaamu calaykum. Anu ma yara hadlaa?
Ku soco walaal.
Okay, Ciise Muuse maxaa loo dilayaa, maxaa loo eryanayaa? Anaa sheegaya. Haddaa xasuusataan in wiigagii ka horeeyey odayaal Ciise Muuse ayaa ka hadlay. May maqlaysaan? Odayaal Ha, odayaal Ciise Muuse baa ka hadlay Berbera oo yidhi dhaqamadan dumarka halka hore lasoo dhigayo iyo sidan loo dhaqmayo dhaqamadayada maaha, ha joojiyaan.
Si weyn, si weyn.
Marka reerka walaalkooday la hadlayeen, ayay la hadlayeen, Sacad Muusey la hadlayeen, ay ku yaadeen dhibka ka wadaan iyo dhaqan xumadana wadaan joojiya. Waxay yaadeen markay runtu ay timaadana nacam ragiso hor fadhiyana irbadun ma gelisaan. Ma xasuusataan? So kadib wiig mise 2 wiig kadibna inamadiibaa suuqa dhexdeeda Hargeysa lagu dilay. Marka sababtaaba horta Ciise Muuse loo target gareeyey. Haddaa raadinaysaan targetka Ciise Muuse markay noqoto, isla markiina haddana social mediadii baa lasoo dhigay. Waxa la yidhi xukunka ha laga qaado, way fashilmeen, ha laga qaado booliiska. Waxaan markaa adigaa arkaya kuraasida la siiyeyena waa loo socdaa, in hadalkaa odayaashoodu yaadiinna waa lagu dilay inamada. Yaa dilay de? Heegadan baa dishay de meesha iyo raggan de burcadkee meesha ku dhex nool. Ma fahantay? Marka anigu sidaabaa u qobobaynayaa dee inamada Ciise Muuse sida loo target gareeyey. Haddana dad baa meelaha kale in Ciro ha ka hadlo, waxna ka hadlo. Nimaya waxa weeyaan Ciro waa madaxweynihii, shaqadiisa maaha. Rag buu u magacaabay. Raggan shaqadooda tay ayaa ah inay soo baadhaan, ay soo helaan, ay keenaan. Marka de way keeni. Talabaadna waxa weeyaan, marka anigu waxaa odhan lahaa marka dembiyada caynkaasi dhacaan, yaana loo hadhow marka lasoo helo raggii dembiga hayay, yaana loo sir qarin, yaana hadhow la odhan qaar iyaga kamid oo dowladda ku jira ay ugu shibirwaaqlaynay odhanin na asturiyo hoos waxan ha loo dhigo, yaanay odhan shaashadda ha lasoo saaro. Waa munaafaqnimo nimanka waxan dadka dilaya in ay dadku ay ogaadaan, ay beritoole ka mid haddaa loo qariyo raggan way soo rogaal celinayaan laba goor iyo saddex goor iyo waa mafia, way soo noqon doontaa. Marka nimankan haddaa gacanta lagu dhigo, waa ina shaashada lasoo saaraa oo ina newska laga sheegaa, ay ummadaha dhan ay ogaadaan. Hadday waxaan soo rogaal celiyaan layado oo waa kuwii de oo la qabto oo de maxkamad iyo xeerna la marayo.
Waa mahadsan. Cawlo soo dhow, Cawlo soo dhow, Cawlo.
Waan dhawahay, adiga akhyaartaada waan isalaamayaa. Horta wadanka horta ajal baxaysa, cid kastaba ku baxday horta lama celin karo ajash. Marka dee horta laakiin fartu waxay u eg tahay fartii calan casta.
Mawlid
Calan casta.
Calacastaa waxay samayn jirtay 1900 markii dee uu Tuur meesha Cabdiraxmaan Tuur, dowladda Cabdiraxmaan Tuur ee calacasu dee ma garanaysa cirkaa maraysay. Horta calacas wanaagga way ku durudaayo, wixii maaragtay waxay ximisaa ninka habeen baa dee wax walba habeen bay leeyihiin. Haddii Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan Ciro habeena yeesheen oo waddankii stabilitygiisii iyo xasiloonidiisii ay soo noqotay, oo kii horena uu 6 bilood ku qabtay, kana uu 6 bilood ama 8 ama sanadba uu ictiraafkii ku dhowdhow yahay inuu keeno. Calacasta waa lagu yaqaanaa inay arbishka samayso ayagoo ka xun wanaagga nimankaa. Aan ku yar noqdo Cabdiraxmaan xilligiisii daanta Garxajiska waxaa la keeni jiray calaamaantii Soomaaliya ee waa farta farta way yara eeg tahay. Marka waxaad arkaysaa inay farta farta usoo yara eeg tahay. Taa marka laga yimaado, ninkaa xalayta dhintay iyo farta calacasta way
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, shaashada noo garaaco.
Farta calacasta iyo ninka xalay dhintay waa is shabahaan. Si kastaba ha ahaato, nimankan horta reerka horta Habarawal ee dowladda wixii kaga jira waxay u yaqaanaan horgal. Ciise Muusena cod ma siinin Ciro, Habarawalna dee cod ma siinin. In yaroo majority la socotay intiina waad ogeyd.
Shaashada noo garaaca, shaashada garaaco, shirgareey.
Waxaad og tahay inaan horta reerkaasi aanay cod siinin. Deegaamadan wada degno hal cod lagama soo qaadinoo Ciise Muuse ma soo siinin. Isagoo saaxiibtinimo iyo dee magaranaysaa waddankuu doonaya inuu isku wado ayuu dee xilalka u bixiyey. Wanaag iyo dee maaragtayey wixii Muuse sameeyey wax ka duwan inuu sameeyo, dowladda hore waxay ku duntay inuu waddadii hore ka leexdo. Waxa weeyaan dal dhan baaba la laayeyba, gobollo dhan baa go'ay. Waxaan arkaya heegadiyo maanta wadalle meelaha ku qoraysa, muxuu ka eeganaya, muxuu ka eeganaya, muxuu ka eeganayaa? Gebigiisa waddankaba 1500 waa maalin Gooja Cadde la dhiga ciidana oo wax dhintay iyo wax dhaawacmay noqday. Hubkiibaa isdhibdhiqsi inta lala wareegay dowlad lagu noqday. Hubka dhigis xaggana jabhad bay isu beddeshay. Yaa rabbi, yaa rabbi bay lahaayeen. Wallaahi intii yarada maalintii Gooja Cadde oog lagaga hadhay. Markaa raggii waxaa sameeyey haddana weli ma qatilayaan. Waxaan la yaabanay ragga weli leh muxuu ka eeganayaa, muu ku kaco, muu ciidan geliyo. Adeer, Garxajis iyo Daarado isdagaal yaqaanaan. Nimankaasina Garxajis intuu joogo kusoo degdegi maayaan, Garxajisna xabadda u yaqaanaan, nimankaa ku degdegi maayo. Waxaan leeyahay calaan caseey, haddii Cabdiraxmaan Tuur ini hirgashay, wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Tuur bale, war nimanka maxaad ciidan u gelin weyday kaala hadhay hubkii kabiya kaala baxay iyo marihiisu yidhi ka gaadhiga kaxaysta ma garanaysaa? Waxa weeyaan waa geerashkii, waa ninkii makaanigaygii ka kabaha harkabaada hebelo kuma leka kabiya kaasi leeyihiin kaasi. Mar waa wixii la weydiiyeyba si yaro wacan buu kaga jawaabayey. Marka kani haddaba haddaad tii kaa ku hesheen oo wanaag iyo magaranaysaayey uu dee ninkaasi idinka tegey. Kani waa ninkii Baashe ku dhex feedhay. Markaad tidhahdeen Baashow la wareeg, la wareeg baarlamaanka iyo hayuu kicine fajida calacasta waxa ka mid ahayd baarlamaanka la wareeg bay yidhahdeen isagoo fadhiya. Dee waa tii wixii ka dhacay la ogaa. Marka ninka horta ninka waa ninka noocaasa kii maaha ku khaldamina calacase ama mid meelaha madaxa duubta toogta ama adinku sidaad doontaan idinku calacase yeela. Maanta maalintii maaha, waktigu waktigii maaha. Annaguna waxaan leenahay dee nimankaad isu dhiibtay waad aragtaa, nimankaad isu dhiibtay waad aragtaa halkay ku marinayaan. Dee adiga iyo waxa weeyaan raganimada go'aanku adigu kula yaallaa. Nimankaad diratayna dee waxa weeyaan aad iyo aad ba waxaan leeyahay siday maaragtay xeedho xeedho ku noqonaysa ilkana ku nabadgelayaan. Waxa weeyaan Cirra waa inuu galka seebta kala baxaa, xukuumaddiisa dib ugu noqdaa, raadku bartu galo, bartu galo. Waxaad sheegaysa guriga Muuse Bixiya hadduu galo baan kudhi madaxtooyada waa in laga soo dhuftaa wixii ku jira, waa inay kala soo haadaan ciidamada baarashuudka, waa inuu samaystaa, waa in waxaan ku idhi waxuu ka gabanaya ka baqaya ilaa min Hargeysa ilaa min Ceergaaba hal mar. Maalintii badawiyiinta waxay samaynaya maad arkayn? Ninkan ciidankiisa waa badawiyiintii kabaa lahayd ee dagaalamaysa Suuriya oo kale. Markaa ninkan horta galka seefta kala baxo, hamsharidana ha laysbarto. Maanta laga bilaabo yaan laysu madaxa laysu duubanin. Hadduu kun madaxa duubtaan, kun madaxa duubtaa jira. Waxaan leeyahay niyo wanaagga hadduu ini deeqi waayo dowladnimada iyo quruxda uu soo wada aad yeeli weydaan, dee nin walo waxaad ka maasho ama madaxa duubta ama mid yaro Ciise Muuse miskiina waashimaano sidaas ilaalinaya dhaxanta ku dhacaysay Madaxa ka toogta. Waxa weeyaan adeer, waddankan raggii soo dhintay ee dusha ee 30-ka sana iska isticmaalayseen baa maanta u soo toosay, gacanta ku qabsaday. Haddii aad sidaynu ku dhiibeen gobonnimada la awoodi weydaan oo maaragtay ay ugu xishoon weydaan, dee waxa weeyaan nin waliba waxaan ku idhi xiniyiisu fuulaya. Ninka xiniyiisu ay hadhow toole ay kabash kabash ka noqdaan ee cidlo kaga carara isaga u taallaa. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa.
Waa xasuus.
Waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
War caaqil.
Caawa.
Niyow, war baalaha iga yaaceen ciidankii maal. Wareerdhe, waxa isu kay qaban weyday Cabdiraxmaan wuu isu kin dhiibeeyey, waa nin adag. Iyo Cabdiraxmaan waa nin adag iyo maxaad ku haystoodu hawlgeli weyday wixiiba ninkaa cawl baa yidhi moogta oo dee ninku hadduu
Raalli ahow, waxa weeyaan
muudiyana gal waa kaftameynaa.
Waa sax waaye, waxaan islahaa tidhaahdi Cabdiraxmaan wuu wuxuu idinka gobonnimo sameeyey, hadda wixii buu inii dhiibay. Haddaa dee ma garanaysaa gobonnimada garanaysaan.
War adduunka wax goonimo leh wax goonimo leh wax goonimo leh ma jira adduunkan.
Dada fulaynimo u yaqaanaan reerkani. Fulaynimo Laga baqayo haystaan haddaad tiraahdo cadaalad samee.
Qofku waxa weeye qofnimadiisuu guuraayay.
Dee waa caqli, waa waxay qofka hadduu horta qofka hadduu xaaraanta basado caqliga waa ka guuraa, caqliga ka yara xumaada caqliga. Laakiin waxaan leeyahay ilaahay Waayo.
Ha hadle. Waa caadi, wixii laga raaca waan ka jawaabaynaa, waa dhib ma laha.
De mee waaba sagaalba iskaga daba hadleen, waan iska dhegeysanayay, maxaa ilaa maanta dhinac walba u rideynay.
Sida inaad
Wareedhe, horta midi waa midoo dee shalay qarannimadii adigaba lagugu taag lahaa maanta adigu qaado. Adna shalay igama dhegeysanayn, adna maanta kaa dhegeysan maayo. Ciidankaa la soo jebiyey, kuwii ka baxayay inta telefoonada iyo wasaabada loo galan lahaa hubka qaato khaatuma u gala iyo jabhadda dagaalamaysa, inadeer dad xisbiga Wadani dirayay bay ahaayeen. Kuwii isgaadhsiinta goynayeyna aragti xisbiga Wadani bay ku shaqaynayeen.
Waxaasi waa been, been iyo
Inaadeer muud dee moqra muud yara galin adeer.
Dee maxaa ma been baanu kaa dhegaysanaa, Maxamed?
Inaadeer ilaa maanta ku dhegeysan.
Ninka
Dee waxa inaadan been ku
waa caadi.
Ka aamusiin waa ceeb haddii la yidhaaha hadli, waa ceeb.
Waa hay wiilkiga boqrara inaad dadku hadlaan.
Ceeb weeyaan haddii la yidhaha wixii naga afkaar duwaniyee hadlin. Dee hanagu Ceeb hartigaa yidhaaha hadlin wixii naga afkaar duwanayey.
Hadhow baan u jawaabaynaa.
War maya, war maya.
Ku soco.
Maya, maya.
Adna mudiga gal.
Fikirka duwan maan diidin anigu, fikirka duwan maan diidin, beentaan diiday.
Inaad muud yara gal.
Fekerkaaga hayso, laakiinse ha oran sidii hartigayaana laga afkaar duwanaan. Daaya ninkani afkaarta ka hadasheen buu beeninayaa.
Walaal fikirka maan diidin. War ukaadi, ukaadi, fikirka maan diidin. Inankan waa walaalkay Maxamed, waan aqaanaa fikirkiisa. Maan
Dee hay eeg inaadan quruxay ninkan hadalka uga baxay dimbaydi kumuu soo dhexgelay. Dee Maxamed dadka kala qaba inaad reerkiina runta u sheeg.
Maxaa la qalinaysaa Basbaasow adiga?
Reerkiina hadalka xamilaya.
Maxaa naqnaqsiiyey?
Hay mudigal daadu.
Maxaa la qalinaysaa?
Habar awal haddii
Inanka waxaan ku idhi inaad beenta inaga daa. Eeg hadda waad noqon kartaa mucaarid oo waxaad doontaad sheegi kartaa, laakiin run ku haasaawa. Qof walowba run sheeg. Maxaa runtii ku dhacay intaas?
Inaadan u sheegi maayo, qof wala waa malihiise.
War naga aamu balaayada, war waxaan iska deji, Basbaas kuma aamusa dee.
Haa, mar allaala marka nin habar
Boqoray waliba boqoran waan iswadanee, maxaa boqoran igu diray beryahan? War heedhe, eeg halkan.
Hiiliya waxaan jeclahay in si wacan la isu dhegeysto.
Waa basbaas muud naga gal marka kamid habar jacbara walaal la hadlaa soo boodiyo.
Inaad maqlaysaa?
Haye waaye, Si wacan la isu dhegeysto.
Hay muud ka gal.
Balmuud hay wixii waa iga qasteen, markaa waxay noqonaysaa nina mar walba soo baxo dadkii dhex cararay moogta.
Boodiyo marka nin habar
10 qof baa inaad 10 qof baa hadlayoo mid Muuse eedeeyey, mid Subeer Awal oo dhan eedeeyey, mid Calanas eedeeyey. Waxa lagu eedeynayay anigu intaan halkaa soo fadhiisto qof baad sheegaysaa.
Sii tahay, sii tahay.
Qof iminka caddaynaya waxaanu dadka ku eedeynayaana ma jirto. Anu hadday hal la xukmo la yidhahdo halkan soo saar waxaad qofkan ku eedeynayso, ama Muuse eeday ama reer eeday ama cid kale eedayo, qof caddaynaya ma jiro. Marka waxyaabaha ceebta ee qofka weyn dee ceebta kuwa idinkana ceebtaydu way naga ilaaliya. Qof weyn lama yidhaha been baad sheegaysa. Qodobkaygaanu horta qarannimadu waa tii shalay, Somalilandnimaduna waa tii shalay. Sidii shalay laydinku taag lahaa, war wax qarannimada qaata, war qarannimada u tura, nimada u tura, war ka daayo halkaasi halkii wax laga mucaaradi jiray maahee. Tii laydinku taag lahaabaa ayaa maanta idin hor taalla. Laydinkala turi maayo, de waxa weeye fartaa laydinka saaraya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan filayaa malaawoodkan dadka laynayaa dee guriga Muuse Biixi hortiisuu fadhiyaa, oo dowladdii dhammaydba waa kan dadkii markay yaacaan ay wax dilaan ay guriga Muuse Biixi albaabkiisa maraysa un duba soo cararaysa. Ma dowladnimadaasuu markaa ninkaa cawli lahaa waa way adag tahay iyo waa dadkii shalay iyo waa dadkii wax difaacay. Dowladnimada noocaa u shaqaynaysay xataa Uu caaqilkuba sheegaya dadkii wax laayay markay guriga Muuse Bixi galaan in dubuu loo soo yaacayo reefs lasoo wada gashanayo, siday u shaqaynaysa anugu ma garanayo. Waayo dowladnimadu dee waxay dowladaa laga baqanay dowlad maaha. Ama madaxweyne hore ha ahaado, ama mid dambe ha ahaado, ama mid military ha ahaado, ama mid askari ha ahaade, nidaamka dowliga wixii dowladnimada qalad ku ah waa inaanu yeelin, aanu aqbalin. Laakiin dil baa shaki baa yimi, cid baa laga shakiyey, shakigii baa Muuse Biixi galay. Dabeetna markii magacii Muuse la maqlay baa reefta lasoo wada gashaday oo nin waliba kabtay meed ay ka dhacday. In adeerow siday wax u shaqaynayso iyo siday wax usii haysanaysa ma garan karayo. Beritoole hadduu yidhahdo hadday madaxtooyada banaynaya, waaba banaynayaanba, soo maa? Oo waxa weye hadduu intuu Muuse hadlay uu yidhaho Cabdiraxmaan oo madaxtooyada waa inaad banaysaa, inta alaabee ka taaluu kasii guranaya. Waa siday u eg tahay dee markaasaan u hadlaysaan. Tan wadkan Ciise Muuse hadlaynaya, kii Dhulbahanta hadlaynayay doraad ee ka amar qaadanaya xisbiga Waddani unbaa maantana Ciise Muuse dhex yimi. Markaynu runta ka wada hadallo, kii Dhulbahanta madaxa u duubanayey ee siyaasigooda dilayey.
Dulqaad badanida Maxamedow, aniga dadkan iga dulqaad badan.
Ii kaadi, anigoo 10 qof baa dhinac walba igaga akhriyay oo aan dul qaadanaya.
Waa Nebi Maxamed oo kale daa inaad dulqaadkiisa waa maasha Allah.
Maxaa Kelmad baan ku cararnaa marka.
Maya.
Habar Yoonis dulqaadkeedu waa dowlad oo kale.
Hay, ma kelmad baan ku gubanaa?
May, horta maya, hablahayga ama idinka hablahayga aan soodanay baa tihiin oo aad baynu heshiis nahay.
Siidaa sii.
Kaftanku idinka maa, kaftanku caaqilku ku socdaa. Idinku markaa dhigaha eerfoona iyo heesayo wax yara daarta ilmaadeerayaal markaanu kaftamayna nimankan.
Haa, de anaa ka
Markaan hadalka qabsado aan bahasha fuulo, ina walaaba hees iska daaro Somalilaanta. Waayo wixii way haddii kale way dabaashi way damqaysaa mowti caaqil. Markaa bahashu horta halkaasay noo taaganti. Waxaan ku darayaa intaa, haddaad Muuse ku eedaysaan iyo haddaad mid Ciise Muuse ku eedaysaan iyo haddii waxa weeye aad calan cas ku eedaysaan, dee malaa idinku calan madow baa tihiinoo xataa calan cas ma noqon karaysaanoo sida wax loo fajiyeeyay iyo sida wax loo hoos loogu dilay iyo sida nidaamka dawliga loo liijiya ma garan maysaanoo calan madow baa tihiin. Inaad calan casta lafteeda haddaad ku eedaysaan, eedaasi eedaanu qaadanayno, horena umaanaan qaadan, iminkana qaadan mayno. Waayo Somaliland 64% madaxweyne Cabdiraxmaan habay u codays, isagaa dastuurka qaranku dhaariyey oo kitaabu hordhigay, isagaa mas-uuliyadda dalkan ka waxa weeye ee wax dilaya, ka wax musuq maasuqaya, ka qarannimada waxa weeye wax u dhimaya, ka wax dhibaat ka isagaa mas-uuliyad looga dhigay. Walaa Cabdidheer aanaan dooran, walaa Cabdila Sandheer aanaan dooran, walaa inkastoo nanta anagu dooran, haddana waxa weye dhaartu haddii madaxweyne la dhaariyo waxa weye qof walba isagaa u madaxweynaha. Wuxuu ku qasban yahay Cabdiraxmaan eed kasta oo waxa weeye dalkan iyo dadkan ku dhacda inuu isagu ka jawaabo, mas-uuliyad kastana isagay saarantay. Haddii uu aniga hore kugu sheego kuuri ilaahow muu maaniga kayn adeerkay dilay, berito intuu carro guriga Muuse Bixi galo, Muuse Bixi iyo ka inta la joogta iyo ka dhintay iyo kayga noole ku doodaya ka dhintay, dhammaantood nin baa u madaxweynaha. Kaa u madaxweynaha hadduu sharciyadda fulin waayo, hadduu amnigiisu shaqayn waayo, hadday gacantiisu dee waxa weeye faruhu isa soo laabaan oo uu gaari waayo inuu sharciyadda fuliyo ama uu gacmaha ka laabto cidda wax laynaysa, isagaa u qoranoo madax laga jaraya. Waayo sharci.